Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ugu tegay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Kalluumaysatada magaalada Boosaaso oo cabasho ka muujiyey go-aanka xukuumadda Puntland uga rarayso suuqii iyo marsada kalluumaysiga ee magaalada Boosaaso. Hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir oo soo bandhigay saddex dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxaad kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan howlgallo dhinaca amniga oo ka soconaya magaalada Gaalkacyo oo lagu soo qabqabtay dhalinyaro lagu soo eedeeyey falal kala duwan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC. Hase ahaatee marka hore qadaro adeega bulshada.